بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. تصرف الإمام للرعية أنيط بالمصلحة المرعية، وهذه نص عليها الشافعي إذ قال قولا ما له من دافع: منزلة الإمام من مرعيه منزلة الولي من موليه. وأصلها روي من قول عمر فيما حكاه الأصل فانظر ما ذكر. فيلزم الإمام في التصرف على الأنام منهج الشرع الوفي، فلا يجوز نصبه لفاسق يؤم في الصلاة بالخلائق. وهذه الصورة عدت واحدة من التي انضوت عليها القاعدة. القاعدة الخامسة، qaacidadii shanaad dee qawaaciddii 40-ka ahayd ee kuliyaadka ahayd kaba mid eh. Tasarufu limaami, imaamka waa ninkii isagu madaxda ahaa weeye, madaxweynihii, boqorkii, waa ruuxa isagu dee imaamka ah ee dad bal masalan hogaaminaya. Ciddii nuwaabtiisa ahayd ee ka hooseysayna waa iyadna waa la mid. Haddaba imaamka tasarufkiisa cala araciya, dadkan isaga atbaacdiisa, raciyadiisa korkoodu kuba tasarufaya, manuudun wuxuu ku xidhan yahay uun bilmaslaxati, wixii maslaxa ay ugu sugnayd iyaga maslaxadooda diineed iyo maslaxadooda adduunyo, taas baa tasarufkiisani uu ku xidhnaanayaa. Oo wixii wax maslaxo ugu jira aanu jirin, isagu sharcan ma laha tasarufkaas, isagu ma yeelanayo, wuxu bannaan ma noqonayo. Taas buu bal waa qaacidada cibaaradeedii. Ciddii cibaarada lahaydna way noo soo socotaaye, dee culimmadu ay kaba qaateen ee qaacida dee markaa usluubkan qaacidada markaa intuu markii hore u horeysay, bal culimaduna markii dambe ay ka qaateen ay kuba raaceen. Kolley markaa waana siduu sharaxa inoogu sugan, waa imaamkii sare oo boqorkii, madaxweynihii, waa ciddii bal matalan taasa suldaanul acdam iyo ciddii nuwaabtiisa ahayd, iyaga tasarufkoodan ay ku tasarufayaan iyo dee waa howlahan ay qabanayaan iyo san ay u maamulayaan xoolihii dadka iyo waxyaalahaas oo kala duwani, wuxuunbay jawaaskiisa iyo bannaanida taasi ay u bannaantay ku xidhnaanaysaa maslaxada dadka, maslaxadooda ah, diin ahaan maslaxo u ah, adduunye ahaan maslaxo u ah. Marka haddii aanay waxaan wax maslaxo ugu sugani jirin oo dadkii wax maslaxo aanay uguba sugnayn, tasarufkaasi mid bannaan ma noqonayo. Taas baa macnaa qaacidadu yahay. Marka wuxuu yihi naadimku raximahu llahu tacaala: tasarufu limaami, imaamka tasarufkiisii, liraciyati. Eeg, markii qaacida ahaan uu inoo dhigtay nasri ahaan tasarufu limaami cala araciyati bay ahayd, halkana nadmigii liraciyati baa timi. Kolley wuxuu nadminayaana waa cibaaradaa horeen aragnay ayuunbuu nadminayaa. Marka laamtani bimacnaa calaa weeye, oo tasaruf waa macnaheeda taas waa bimacnaa calaa, si wayakhiruuna liladqaani, taasoo kale oo yakhiruuna cala aladqaani bay adqaantay u dhacayaan korkooda. Tasarufu limaami, marka imaamka tasarufkiisa uu tasarufayo, liraciyati, cala araciyati, dadkan raciyadiisa waa shacabkii weeye, taas uu ku tasarufayo iyo san dee uu howlaha u qabanayo, u maamulayo xoolihii baytumaalka iyo wixii laba midka ahaa. Uniida waxa lagu xidhay, uniida bimacnaa uqturina waa culliqa weeye. Laftigaa horena manuudun isagoo dee ism mafcuulan soo aragnay, macnaa mucallaqun wuxuu ku xidhan yahay ama muqtarinun uu la xidhiidhsan yahay, waa xagga jawaaskiisa tasarufkaasi mid bannaan uu noqonaya bilmaslaxati, maslaxadii almarciyati la ilaalinayey, kolba maslaxadii la ilaalinayey ayaa tasarufkiisaasi kuba xidhnaanaya.
Oo dee waxa weeyaan meeshii iyagu horta xil bay hayaan, xilkan ay hayaanna dee dadkii bay u hayaanoo diintoodiina iyaga ay tahay inay u ilaaliyaan, adduunyadoodiina inay tahay ay uba ilaaliyaan. Xilka ay hayaan iyo madaxtinimadii ma keenaysa say doonaan inay ugu tasarufaan ay waxu maamulaan, ma keenayso xoolaha ay gacanta ku hayaan inay say doonaan yeelaan oo kay doonaanna siiyaan, kay doonaanna ay qadiyaan. Taas iyada ma keenayso, waxu bannaanna ma noqonayso. Ee waxaani waa dad ammaanahaya in iyagu ay tahayna mase waana dee rucaad si rasuulka ilahiyba kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, alimaamu raacinu kaba cabiray. Waa ruuxaa wax ilaalinaya, ilaalintaasna lagaga dambeeyo, ay tahay ciddan uu isagu madaxda u yahay inuu u naseexeeyo. Rasuulka ilaahiyna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiis baabuu ku yidhi haddii aanu u naseexayn oonu naftiisii u hawlin u dhibin dee iyaga naseexadooda iyo maslaxadooda jannada lamaba galo. Ama ruuxa isagu dhimanaya isagoo dadkii khiyaansaday, tasarufkiisa oo markuu maslaxada kaba baydho wuxuu dhima dee waxa weeye dee isaga ilaahay janna waa kaba xarimaya. Haddaba san wuxu maamulaya iyo xoolahan uu gacanta ku hayo dee waa waxyaalaha ugu adharsanee had iyo goor cadaala la-aanta iyo tasarufka si la doono in lagu tasarufo ay kaba timaaday. Bal wadaa'iftii iyo tawliyadii ciddii uu meel uba dhibayay waxaasoo dhami waa dee waxaa ku xidhan un maslaxo, isaga waajib ay ku tahay maslaxada inuu ilaaliyo. Bal masalan iyaga dadka raciyada maslaxadooda haddii aanu maslaxadaa ilaalin de waa ruuxa gaashiga ah, khaayinka ah, iyagiina khiyaansaday, iyagiina aanu naseexayn, ee kolleyna ay xisaab iyo dee ciqaab iyo dee taasina way ka dambaysaabeen. Haddaba tasarufu limaami liraciyati cala araciyati, raciyada korkooda uu ku tasarufayay waa san wuxuu maamulayo, san wuxuu dee u kala socodsiinayo hawlo, haddii ay acmaal iyo wadaa'if tahay, hadday amwaal tahay, uniida waxaa lagu xidhay oo lala xidhiidhiyey un bilmaslaxati, maslaxadii almarciyati la dhowrayay. Wuxuu uhi wahadihi tan, wuxuu ishaaraya waa qaacidadan imakaan hayno, cibaaradeediina aan aragnay. Nasa waxaa caddeeyey calayha, waa qaacidadan korkeeda, ashaaficiyu, imaamkii Shaafici, id waqti xaysu meeloo qaala uu yidhi ama qowlan hadal maa lahu aanu u sugnaanin qowlkaa min daaficin, mintuu iska zaa'ida way wax daafaco hor joogsada. De waa qowlkaa qaacidada noqday, culimadii kalena cala ikhtilaafi almadaahib ay uba qaateen. Oo hadal buu yidhi Shaafici wax celinaya, wax hor joogsanaya aanu jirinoo hadalku muxuu ah? Waa kan: mansilatu limaami, imaamka mansiladiisa, min marciyihi, ciddii uu isagu waxa weeyaan ricaayadooda iyo ilaalintooda iyo maamulkooda uu tawaliyayey iyo xifdigooda uu tawaliyayey, bal mansiladiisa jaanibka ugaba sugnaatay mansilat lwaliyi, waa ruuxii weliga ahaa mansiladiisii. Kolley waa tashbiihun, adaadiina way xadfan tahay. Waa ka mansilati lwaliyi, ruuxan cid kale weli u ah, cid kale kafaalo qaatay. Matalan caruur yaryar baaba waalidkood dhintay oo dee ama awowgood haba noqoto ama ciddii kale ugu dhoweyd ama wasigii ama qaadigii, waa cidda waxoodii gacanta ugu haysa ee umuurahoodii tawaliyeysa, mansiladiisoo kale weeye min mawliyihi, kii isagu weliga uu ahaa ee dee agoonka ahaa xoolihiisa uu gacanta ugu hayay, mansiladaas uu leeyahay oo kale ayuunbay mansiladan imaamkani ay laba mid tahay. Macnaa hadalka Shaafici baa wuxuu ahaa ee mansilatu limaami min alraciya ka mansilati alwaliyi min mawliyihi, ama dee kaa uu weliga u ahaa. Oo waxay dee ruux hadduu imaka cid yaryar oo agoona xoolahooda gacanta uu ku hayo, ee waaba taa Ilaahay yihi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. In kaa yatiimkaa xoolihiisa waa dariiqa fiican ee weliba wanaagga badan mooye si kale ha ugu dhowaanina. Wixii kan yar ay danta ugu jirtay, maslaxadu ay ugu jirtay, ayuunbaa tasarufku noqonaya. Xataa hadday dhacdo dee inay isla nafaqo noqdaan oo isagiina wax bixiya, iyagiina ay meel ay wax ku wada cunayaan, waa taa walow ay bannaan tahay, laakiin Ilaahay muxuu uhi: wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Ilaahay kii mufsidka ahaa ee xoolahooda san ku boobayay ee ku cunayay ee tan ugu dhuumanayay Iyo kii iyaga wuxuu hagaajinayay waa u ogyahay oo xoolahoodii inuu u dhaqaaleeyo, u ilaaliyo, u xafido, bal dee si aanay nafaqadani uga cunin wixii uu ku beerin kare, u kordhin kare, u ziyaadin kare, sida tijaariya waxyaalahaas laba yimaado, taas baa xilkiisu ay tahay. In bal mathalan haddaba waxaanu dee taasna inuu wax ka qaato isagu yidhaah berituu kaa qaadan doonaa, sidii Suuratu Nisa, isagoo u degdegayo dee kala cararaya inuu weynaado, berri markuu weynaado kaa qaadan doonaa. Taasna waxaan Ilaahay subxaana watacaala kaba qarsoonayn. Waciidkii weynaana waa kii ku yimid aladiina yakuluna amwaala yatama dulman, taas kuba yimi. Haddaba in kaas weligaas waxa uu gacanta ku hayee xoolaha agoomaha ah ee ay ahayd uun si fiican inuu ugu maamulo dani ay ugu jirto, saas oo kalun buu la mid yahay ninkan madaxda ah ee ama madaxweynihiiba ah ama ciddii nuwaabtiisa ahayda oo tasarufkiisa umuuraha tasarufaya maaha calaa sabiili tashahi, sida uu isagu doono. Markaa kuu doonana inuu soo dhoweeyo, kuu doonana inuu siiyo, kii uu doono uu qadiyo, matalan kuu doonana wuxuu doono iyo uu siiyo, iyada taasi wax bannaan maaha. Bal hadduu eegayo baytumaalkii wixii lagaba saarayey, dee waa waxaan baahidii ruuxan kolba u baahnaa ee xaqa u lahaabaa la siinaya, iyadoo mid baahi badani jiro hadduu mid kaloo dee isaga baahidiisu ay ka yartay ka horreysiiyo, ama kii baahnaayoo laga tago mid kaloo dee arrin kale ayo ra'yi kaliya saaxiibnimo kale lagu siiyo, taasi waa waxaa dembiga weyne. Waa tan ay leeyihiinna dee kolba say maslaxadu ay tahay ciddan waxaan dee lagu fulinayo maxaa maslaxa ugu sugan weeye raaciyadii, maslaxa diineed ha noqotiyo maslaxa adduunye ha noqotiyo nafcigee waxtarka u leeya, taas bay ictibaartuna noqon. Haddaba saasuu yihi mansilatu limaami, wahadihi nasa calayha shaaficiyu cile qaala wuxuu yihi Shaafici qowlan qowl buu yidhi maa lahu aanu u sugnaanin min daaficin wax hor joogsanayo daafacayo. Qowlkiina waa kanoo wuxuu yihi mansilatu limaami, ninka madaxda ah mansiladiisa iyo martabadiisa min marciyihi, ciddii uu isagu ricaayadoodiiyo ilaalintooda uu tawalinayay xaggood, mansilatu lwaliyi ka mansilati lwaliyi, ruuxa weliga ah cid yar yar oon waxoodii maamulan karayn ama ruux waalan oo kale xoolihii loo hayaana waa la mid. Bal masalan kaas mansiladiisii oo kale min mawliyihi, kan uu weliga u ahaa, khaasatan waxan uu gacanta ku ugu hayo ee xoolihiisii ayna isaga ma maaluman kale si dee waajibkiisu ahaay oo waxay maslaxa ugu sugan tahay inuu bal masalan maalkiisii dee bal ugu fuliyo ama ku ilaaliyo, waxaanay maslaxa ugu jirin inuu maalkiisii ugaba ilaaliyo, taasun baabay tahay. Haddaba hadalka Shaaficina wax ka horeeyaa jiro, wuxuu yidhi wa asluha, bal tan qaacidadan Shaafici waa caddeeye, laakiin asalkeeda marka la eego qaacidadan asal waxa u ah wa asluhaa asalkeeda ruwiya waa la wariyeyoo min qowli Cumara, Cumar ibn Alkhadaab qowlkiisi oo hadal Cumar ibn Alkhadaab leeyahay oo umuurtan ku tacalluqsanaa, qaacidadanna asaas iyo asal u noqonayaa jira. Fiimaa xakaahu si uu soo naqliyey ee uu soo wariyey alaslu saaxibu alasli waa Suyuudi kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir ee fandur eeg maa dakara ay maa dakarahu alaslu, wixii asalku sheegay ama Suyuudi sheegay ee ku tacalluq ahaa qowlka Cumar ee qaacidadana asaas iyo asalka u noqonaya. Bal kitaabkaa dib ugu laaban ama ciddii kale kaba soo naqlisay ama kutubtu isaguba ka soo naqlinayayoo bal eeg oo asalkaas u fiirsa ama hadalkaa Cumar. Kolley hadalka Cumarna xagga hoosuu inooguba sugan yahay oo Saciid ibnu Mansuur kale waa imaam sheekhadii Muslim iyo dabaqada kaba mid ahaa, nin dee xaafid oo musanifanaba ahaa. Kitaabkiisii sunantii ma dhamma ee laakiin qeyb bayna soo gaadhay oo la madbaceeyey, walow aanu kitaabku saa kuba dhammayn. Haddaba isagaa Cumar ibnulkhadaab ka wariyey, macnuhuna Cumar buu kaba wariyey, isagu toos ugama warine. Sanadkiisa Suyuudiyo way inooguba sugan yihiin oo sanadka waa dhameeyey laga bilaabo Saciid ibnu Mansuur ilaa dee iyo sanadka intiisa dambe. Markaa Cumar baa wuxuu yidhi: inii anzaltu nafsii fii maalillahi mansilata waali lyatiim, fain ixtajtu akhadtu minhu, faidaa aysartu radadtuhu, wain istagnaytu istacfaftu.
Ama istacfaftu waa laba food, oo laba food weeye. Bal matalan waa maxay hadalku? Wuxuu Cumar yidhi radia allahu canhu: xoolahan waa xoolihii dee muslimiinta, waa xoolahan Ilaahay gacanta ku hayeen anugu madax ka ahaye aan maamulayo, zake la soo guro ha noqoto, dadkii loo qaybinayo la siiyey, fay iyo khanaa'imtii, waxyaalihii kale imanayay, waa xoolaha aan gacanta ku hayo ee maalkaa Ilaahay aan naftayda xaggeeda waxaan dejiyey uun ruux agoon weli u ah mansiladii uu lahaa. Oo maxay tahay? Haddii aan baahdo oo dee masaariifku u baahday oo waxba aan u baahdo, halkan maalkan baan wax ka sii qaadan. Fa idaa aysartu radatu, waa wuxuu islaasimiyey isagu, markaan wax helo ee dee baahidii aan ka baxana, wixii aan qaatay ee maalkaas ahaa dib baan u soo celinaya. Wain istaqnaytu, laakiin anigoo gacantii ku hayo maamulkii haya, haddaan wax kala haysto oo aan ka kaaftoomo maalkii aanan u baahnayna, istacfaftu, waan iska dhowrayaa. Oo bal Cumar ibn Alkhadaab baa radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, dee kolley waa imaka dee isagii waa arrintii markoodna waa islaasimiyey, dee cid imaka aan leenahay sidaasoo kale hala sameeyena mama jirte, bal wixii hala dhowray in la yidhaaho mooyaan oo si xun yaan loogu tasarufinen. Xoolihii uu gacanta ku hayay isagoo muslimiintii wada gaadhsiiyey oo markii dambe khanaa'imtii fay ay bateen, xataa kii reer miyiga ahaa caddaha iyo qeybtii uu ku lahaa cadaayaha la gaadhsiin jiray isagoo miyigiisii jooga. Iska daa dadkii waaweynaaye, ciyaalkii yaryaraa dhalanayeyna xataa markii dambe wax loo qoray oo la siinayey. Bal taasoo kale oo dadkii ay ladnaadeen oo xoolihii ay bateen ayuu isagu haddana san yeeli jiray. Xoolaha dee baytumaalkee uu isagu mas'uulka kaba yahay, haddii uu wax uu haysto oo masaariifi ay jirto uu ka maarmo, waxba kama qaadanayn, waa taas. Haddii uu laakiin u baahdo, waa kanoo wuxuu leeyahay waan qaadanayaa oo wixii aan uga baahnaa, laakiin may ahayn inuu iska qaadanayay uun. Wuxuu leeyahay maalintan wax helo wixii deyn bay igu yihiinoo waan celinaya. Haddaba markaa celintan uu celinayo, waxaan dee kolley inay xoolihii dadka ma isagii iyagii baaba ugu shaqaynaya, hawl kale ma haleelayo. Wixii isaga kifaayadiisa ahayd isagii qoyskiisa shareecadu way siinaysaaye, laakiin isagii baa dheeraan umuuraha ka dheeraanayo ayaa wixii ayuu lahaa maalintan waxeelo wixii aan ka qaatay baytulmaalka dib baan ugu celinaya. Laakiin taasi kol haddii ay tahay waxa uu baahidiisa u qaatay, inay ahayn wuxuu si kale u maamulay ama cid aan xaq u lahayn siinaya ama dee tasaruf ka siyaadsantaa kifaayadiisa, waa calaa sabiili alixtiyaad laa calaa sabiili alwujuub. Ixtiyaad dariiqii bay ahayd, waajibnimo dariiqii may ahayn. Bal markii uu dhintay radia allahu tacaala canhu wa ardaahu Cumar, oo alxamdulilah xataa waqtigaa la waayo, xataa meelaha qaarkood, manaadiqda qaarkood cid sekadii qaato sekadeedii Madiine la geynaya sida Yeman iyo markii dambe waqtigiisii ayaa isagoo dayn lagu leeyay badan ayuu dhintay. Daynkaasa badankiisu noocan buu ahaa. Xataa xajkiisii uu dee dadka intii oo dhanba isagaa dadka xajsiinayay oo xajkana wuu soo raacayo, isaga amiirkana xajkaba ahaa sanadii uu soo wada xajay, waxyaalaha ku baxaya iyo ama si kale ugaba baxaya ayuu arrintiisii bay waxoogaa daama deyn baa la yeeshay. Uu ku dardaarmay oo inankiisii Cabdullaahi bni Cumar inuu bal markaa xoolahooda u iibiyo, haddii ay gaadhi waayaanna bal reerkii jilibkoodii reer Bani Cadi uu ka dalbo inay ka caawiyaan bal deynkaas sidii loo bixin lahaa. Haddii taasi ay waxoodu gaadhi waayaanna bal Quraysh, laakiin cid kale aanu u dhaafin. Bal dee daar baa jirtay gurigii uu lahaayoo la iibiyeyo, Daaru Lqadaa. Markii hore, beryihii hore Daaru Qadaai Cumar baa la odhan jiray, macnaa waa deynkii Cumar daartii loo iibiyey. Markii dambea dee magaci intuu dheeraaday, waqtigiina dheeraaday, ayaa magacan Daarulqadaa oo la arko asalkii inuu qarsoomayba Daarulqadaa oo kolkol wax si kale loo qaato, waa deynkiisii wixii loo iibiyey oo kale. Bal haddaba arrintu taas bay tani laazim kumay ahayn wixii uu taa u qaatay, laakiin waa halkaas. Haddii aanan u baahnayna waxba kama qaadanayo, taas buu ahaa. Qaacidaduna asalkeeda dee hadalkaas iyo baaba asaas iyo asal u ah. Oo wuxuu wa asluhaa, qaacidadan asalkeeda, Ruwiya waa la wariyeyoo min qowli Cumara, Cumar qowlkiis iyadoo kaba mid ah, fiima xakaahu sidaa uu soo wariyuu soo naqliyey. Alaslu waa Suyuudi kitaabka Alashbaah. Fandur eeg adigu maa dakara waxa uu sheegay Suyuudi, waana kaa imakaan sheegnay shaarixuna inoo soo naqliyey. Bal eeg oo ujeeddadu cibaarada iyo hadalkii Cumar lahaa eegba. Halkan bal markaa wuxuu kolley furuuc iyo waxyaalo dhiganayaa intan yare hadalka Cumar uu raaciyey. Haddaan midun ka soo qaado: idaa qasama alimaamu zakata cala alasnaafi yaxrum calayhi atafdiilu maca tasaawi alxaajaat. Imaamkii zakadii buu qaybinayaa asnaaftii, dee isagu maaha tashahigiisa kuma qaybinaya, asnaaftii Qur'aanka Ilaahay inoogu caddeeyey buu siinayaa. Markii uu soo ururiyeyna isagaa jibaayadan soo ururinta iyo qaybinta isaga ka mas-uula. Marka haddii xaajaadkii iyo dadkan ka soo qaad sinfigii fuqaradaba ama taa ama ibnu mid kale baahidoodii ay isleeg tahay, inuu u kala badiyo kan ziyaado aanu kan kala siin uu yidhi markaa siiyaa wax bannaan ma noqonayso, waayo tasarufkiisaa ku binaysan dee maslaxo ku binaysan, tanna maslaxa kuma sugna. Haddii xaajadu ay kala badan tahay, kala baahidu kala badan tahay, ee isagoo jaanibkaa eegaya inuu u kala badiyo oo xaajada kii ay u badnay xaajadiisu badnay oo taas iyada taasi way banaanaanaysaa. Marka dee cid gaaro inta waraaq loo qoro hebel waxaa laga siiya aanu xaqba u lahayn, ama kii intii xaqa u lahaydoo kii baahidiisu ay badnayd in waxa weeyaan loo yareeyo, mid aanay baahidiisu badnaynba la fadilo ictibaar kale oo kale, ama cid aan xaq ulahayn la siiyo, taasi wax banaan oo u banaan asal ahaan maaha, waxaan gacantunbuu ku hayaayo deemadan. Bal kolleyna in waxa weeyaan waa umuurihiisan uu ku tasarufayo. Waxaa la mida dee baytumaalkan aan zakaba ahayn san uu qaybinaye xoolahan lagu bixinayo, horta waa ciddii mootay unbaa waxaan yeelanaysa ee ruux dee markaas saaxiibtinimo iyo koox ahaan iyo si kale iyo waraaq inta loo qoro wax laga siinaya taasi ma jirte. Waa xasba almaslaxa, manfacada muslimiinta ugu sugan iyo maslaxada kuba jirta, taasna haddana xasba qadri alxaaja ayay noqon. Ee cid aanay wax maslaxo ku sugani jirin ama wax ay ku muutaan jirin oo xoolo badan dee si cuhuud horeba dhacday, markii cuhuuddaa hore lasoo weydaartay, khilaafadii raashideed lasoo weydaartay, ama shaacir ha la siiyo ama kan ha la siiyo ama waxyaalaha laba siiyo, iyada taasi wax banaan ma noqonayso. Bal markaa taa weyn. Fayalzamu hadalkiibuu inoo sii wadaa, masale keliyana wuu inoo sheegaya, laakiin furuucdu way badan tahay siuu isaguba ishaari doono. Fayalzamu waxaa laazimaya alimaama ninkii madaxda ahaa ama ciddii dee nuwaabtiisa ahayd fi tasarufi xagga tasarufka uu tasarufayo cala alanaami dadkii waa racyada halkii uu markii hore kaba cabiray uu kuba tasarufayo, manhaju sharci sharciga dariiqiisa alwafiyi dee isagu waafiga ah ee kaamilkee taamkaa ka inuu raaco ayuunbaa waxa weeyaan waajib ku noqon. Oo macnaa wixii sharcigu baneeyana uu samaynayaa, wixii sharcigu xarimayna waa ka tegayaa. Bal markaa waxa taas baa isaga xaggii tasarufkii kolley waana dee arrin weyno wixii suurooyinkii oo dhan inoo soo kulminaysa. Manhajkaa sharcigunbuu raacayaa, manhajka sharciga raacitaankiisuna dee sharcigii buu eegayo, wixii sharcigu xalaal uga dhigo u fasaxana uu la imanaya tasarufa, ama maal ha noqoto ama tasaruf kaleba haba noqoto, wixii aan sharcigu u fasaxayna lama imanayo. Taas baa hadalkii kuba dhammaanaya. Waxyaalaha kale oo amtilaya suurooyin unbay noqon ee xagga tasarufkiisa iyo maamulkiisa sharcigii unbuu raaci, wixii sharcigu u baneeya tasarufa ama maal ha noqoto ama tasaruf kale uu la iman, wixii aan sharcigu u banayna lama imanayo. Fayalzamu waxaa laazimaya alimaama imaamkii, waxaa laazimaya imaamkii fi tasarufi xagga tasarufka uu dee ku tasarufayo cala alanaami dadkii oo iyo racyadii manhaju sharci sharciga dariiqiisa iyo manhajkiisa alwafiyi, macnaha isagu waafiga ama kaamilkee taamka ah kaasun baaba laazimaya. Markaa isagoo taa wax ka sii ratibaya wuxuu yihi: falaa yajuusu ma banaana nasbuhu oogitaankiisa uu oogo ama uu dee tacyiiniyo magacaabo lifaasiqin ruux faasiqa Oo ya-ummu tukinaya fi salaati, salaadii, bilkhalaa'iqi, khalaa'iqdiiyo dadkii tukinaya. Na dee tasarufka kolley xag maaluun maaha, walow dee maalka san aan fiicnayn ee loogu tasarufaye ruuxuu ka dhigayo wuxuu leeyahay un, waa wuxuu isagu kasbaduu leeyahay kaba dhigaya, taasba dee had iyo goor muuqashadiisa badan ee noocaas muuqatee dee wadaa'iftii iyo wax kastaba. Salaada un maahe, dee wax wadiifo kastana waa taas oo kale oo xagga markay wadiifo noqoto kii ugu habboonaa inuu u magacaabo isagoon ictibaar kale la eegin, waa ruuxii isagu waxaan karayay aqoonteedii iyo kifaayadeedii lahaa inuu u magacaabo ayay noqon. Hadday dhacdo iyadoo qoom meel wada joogay matalan uu cid magacaabo iyadoo cid ka mudan oo kaga habboon ay jirto, dee uu ogyahayna kollay khiyaamo uu wadiifadiisii iyo shaqadiisii khiyaansaday ayay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay halkan ruux faasiqa hadduu imaam masjid u magacaabo, imaam masjid masaajida kamida uu dadkii tukinayo ruux faasiqa, dee wax u banaan maaha. Waayo walow dee ruuxii faasiqa ahaa cahdigii lagu daba tukanayo salaada marka laga qudwo karaaha ha ahaatee, bal ay ansaxayso ruux faasiqa in lagu daba tukadaa ay ansaxayso, haddana dee imaamnimadani wax toosan maaha, waana karaaha kuba suganoo iska daa wax xaaraama inuu dadkii shay karaaha sharcan aan habboonayn oo karaaha inuu ku xambaaro dadkii isagu ma laha weeye, oo isagu taa ma yeelanayo. Dee wadaa'iftii kalena waa taas oo kale. Guud ahaan ba adigu beydka hore dariiqan sharcigu uu jideeyey ayuunbu inuu raaco ay tahay xagga maamulkiisa, tasarufkiisa, siduu wuxu maamulayo, hadday tacyiin tahay iyo tawdiif, bal matalan hadday tahay, haddii maal iyo shaqadii ay tahay. Marka wixii sharci u baneeyana ha laba yimaado, waxaan sharci u banayna dee lama imanayo. Taasi way tana suurooyinkii bay kaba mid tahay oo dadkii waxaan toosnayn iyo ruux aan habboonayn inuu uga dhigo taas ama waxa weeyaan wilaayadoodii uba dhiibo ama imaamnimadoodii, dee wax u banaan ma aha. Falaa yajuusu, ma banaana, nasbuhu, waa nasbu limaami linnaasi, dadkii nasbuhu dee dadkii u oga lifaasiqin, ruux faasiqa oo ya-umu tukinaya fi salaati, salaada dhexdeedii taas tukinaya, bilkhalaa'iqi, waa khalaa'iqdii khalqigii tukinaya. Wa hadihi suuratu, suuradan waa suuradan imika weyna yidhi falaa yajuusu nasbuhu lifaasiqin, waa taas, waa mithaal, waa farac. Haddaba suuradani cuddatu waa la tiriyey waaxidatan mid oo min alatii min alfuruuci alatii furuucdii kaba mid ah indawat hoos gashay mee indawat ay kulansatay calayha iyada korkeeda alqaacidatu qaacidadani, oo macnaa arrinkan aan nidhi ruux faasiqa inuu imaam dadkii ugaba dhigo, dee waa in imaamkii salaaduu soo qaaday inuu qaadi ka dhigo ruux faasiqa, xaakim kaba dhigo, wadiifadii ammaana iyo kifaaya u baahan tahay wadiifo kale ruux faasiqa, taasoo dee matalan waa kaa aan wuxuu ka dhowrsanayaaba jirin, taasi uma banaanee. Tan maaha iyada halkanuna waa mithaalun. Haddaba suuradan uu inoo sheegay iyo faracan ama mithaalkani ma aha masaladii qaacidadii aan haynay tasarufu limaami liraciya ama cala raciyati manuudun bilmaslaxa inay mithaalkaa keliya leedahay ma aha, ee waxay kaba mid tahay furuucda badan ee qaacidadani ay kulansanayso. Oo macnaa wahadihi suuratu waa suuradan ama mithaalkan cuddat iyo faracan cuddat waa la tiriyey waaxidatan mid oo min alati min alfuruuci alatii dheh furuucdii kaba mid ah indawat ishtamalat weeye ay kulansatay calayha furuucda alqaacidatu qaacidadu furuucdii ay kulansatay ayaa adigu markaa mid kaba mida ay tahay ama laguba tiriye wey. Bal markaa xagga hoose haddaan in yar yar qabto meelo un horta markaa uu sheegayay walaa yajuusu lilimaami an yansiba linnaasi, hadal buu raaciyay nacam in khashiya fitnatan minhu nafada tawliyatu kama huwa Daahir. Horta hadalkii Suyuudi falaa yaxmil annaasa cala irtikaabi lmakruh buu kuba jeeday ku joogay. Inta nacam ee istidraakaanta uu laba yimi sharaxa Jurhusi bay ku sugantahay ama Almawaahib Asaniya, asalka kuma sugna. Macnuhuna waxa weeye laba dee ruuxa mashow kale quwalo wuxuu kaba baqday haddaanu meeshaas uba magacaabin saa dee tawliyada imaamnimadaas inay fitna meeshii kaba timaado, fitnuu kaba baqanaya oo saa kuba magacaabo dee si uu fitnadaas.
Ama waaba imaamkii ama waa nin naaibkiisii oo ruuxan dee ama waa ruux shawka iyo quwo laho, dee marka wuxuu ka baqday fidna uu kaba baqdayna kaba timaado tawliye la-aantiisa ama nasbi la-aantiisa, iyadoo marka caynkaasa waa itiqaaca lilfitna ama dar'a lilmafsada, dee way banaanaanaysaa buu leeyahay. Haddii ruuxu dariiq kale waayo, cid kale, meel kale iyo cid aan isaga ahayn uu ku daba tukada aanu helayn oo isaga un ay qabsatona, markaa karaaha xaqiisii lama odhanayo, waa hadalka ujeedo. Hadal buu raaciyo: min dalika cazlu limutawali wadiifatihi bigayri sababin laa yajuuz. Limutawali wadiifatina meelaha kuba sugnayd kollay Suyuudi mithaal labaad oo kanun lamida ayay ahayd, mithaalka sankumuu soo dhigan waa juruusi mithaalkiisii. Oo macnuhu waa maxay? Ruuxii wadiifo hayay hadduu doono ninkii madaxdaa inuu casilo meeshii ka qaado, haddii sababi jirto uu casri ku mutay, sax way u banaantaho, waana shaqadiisii de, bal waa amaanadii uu hayay oo ciddii bal matalan dee taas wax keenaya ay jirto, dee isagu inay dayntiisa la daaya ayaa madara ay ku sugantao oo maslaxaanay ku jirin. Laakiin sabab la-aanun iyadoonay wax jirin oo ujeedadu wadiifadiisii hawshiisii ka soo baxayo, ilaalinayo, wax jaanibkaas dee sabab sharciyahoo keeno la yidhaah ruuxani meeshan kuma habboona aanay jirin, iyada taasna dee tasarufku wuxuu ahaa manuudun bilmaslaxa, dadkiina baqihiisa iyo joogitaankiisa ay maslaxa uguma sugnayd, marka taasi ma banaananayso. Taas buu ujeedadiisu intan ay tahay. Xagga hoosena ama suwarta kale uu dhigtay mid ahaana waaba mid keliya, lakin hadalku anahu low zawaja baaligata bigayri kuf'in biridaha lam yasixa liana alxaqa lilmuslimiin. Manaa wuxuu leeyahay hadduu haweeney baaliqa guuriyo, dee imaamka ama ninka madaxda marka loo baahanayo, ama imaamkii sare ha noqoto ama qaadigii haba noqoto, waa markaan weli khaasa aanay lahayn. Wasuldaanu waliyu man laa waliya laha baa xadiisaha, suldaanku weli buu u yahay tii aan weli lahayn, oo ujeeddadu weli khaasa oo dee si aabaheed iyo dee awowgeed iyo adeerkeed iyo walaalaheed iyo waa awliyadeedii khaaskayd haddii la waayo, haweeneydii guurna ay u baahato, dee halkii weligeeda waxaa gelaya guurinaya suldaankii. Dee qaadigii baa imika waxyaalaha uga xil saaran, dee waqtiga horena madaxdii waa guurin jireene. Lafdiga xadiiskuna waxaa wasuldaanu waliyu man laa waliya laha. Dee suurooyin kolkol haddii iyaga si xun ay u tasarufayaan, kii weligeedii khaaskaa si xun buu utasarufaya ruux, dee matalan kufkeed ba ama dee ku habboon ayay heshayba oo deetu u diidaya, cadli baa laba yimi, waa laga qaadi karaa taa wilaayadii o dee isagii baa guurin kara. Kolley suurooyinna way tiriyaan, dee bal matalan xaakimku guurinayo, dee suurooyin weligan kii ku xigay haddii kii dhawaa jiro oo arrin ay kaba dhacdo, kii ku xigay uu guurin karo ee isaga bal matalan soo raacaya, iyo suurooyin xaakimku laba wareegayo. Kolley Suyuud iyo nadmi buu leey mala labaataniyo Suuriya uu ku tiriyo. Haddaba taas buu sheegayaayo, waa haweeney aan weli lahayn, si kale ma noqonayso, weli khaasa aan lahayn ayuu guuriyey, ridaheeda iyadii baa ogol bikayri kufrin. Dee kolley kafaa'ada markaan eegno, haddaan diinun nidhaahno waa sax, laakiin haddii dee waxyaalo kale ictibaartii nasab iyo waxyaale lasoo geliyo, dee barhkood ay eegeen, ay kafaa'adii eegeen, ama xagga hawsha iyo waxyaalaha camalka iyo manaasibtii ay eegeen oo kale, waa tan ay imanayso ruuxaan dee kufkeedii ahayd ayay iyadii ogoshahay, isagii baa u guuriyey, arrinkaasi ma ansaxayuu leeyahy. Waa tu horreysiye, laakiin waa qowl marjuuxu iska noqonaya. Sababtu waa maxay? Kafaa'adan dee haddii awal hore weliga gaarkaa loo eegi jiray oo dee wixii weliga gaarkaa ceeb ay ugu sugan tahay, iyadii waaba tana wilaayadii isagii baaba lahaayo, dee wax car isagii uguba suganya ama dhib uguba sugantuu isagu diidayo, taas jaanib lama eegi jiray. Maka kol haddaanay tigi jirin xaqii kafaa'ada iyo waxyaalaha waxaan toosnayn ama ceebi ay kaba imanaysa, xaqeedii muslimiintii baa si guud u leh. Tasarufkiisna cala raaciya wuxuu ahaa maslaxo, dee xaggii muslimiintii xaqoodii jaanibkaas ahayd ayaa meeshii wax ay ku imanayaan oo saasaanay ulahayn buu leeyahay. Lakiin waa say dee Nawawi iyo Raaficiye ay yidhaahaan, kafaa'adna kolley kalaamkeeda kaley leedahay, walow dee qolooyin kol hadduu isagu guuriyo, khaasatan wax diineedna wax dhiboo ku sugani aanu jirin, ridaheediina ay tahay u ansaxayo, oo in badani ay kuba khilaafeen, oo bal dee rag kala duwan oo kala duwan qowlka ayagu kuba khilaafsayin oo ansaxaya suuradan ay odhanayaan. Calaa kulli xaalin, wixii tasarufkiisu waa tasaruf maslaxo, wixii sharcigu u baneeyunbaa u banaan, wixii sharcigu u diidayna uma banaana. Meeshuna tasarufkan isagu waa ammaanun buu hayaa, dee amaanadiina sideedii ugu tasarufon wey. Wa hadihi suuratu cuddat waaxida min alati indawat calayha Alqaacida. Balin baan kaga dari tan.
Gees kalena kolley malaa waxoogaa baan yar eegi jirnay, walow kitaabkii markuu 3 habeen 3 ayaamood oo keliya noqday, dee ma garan karana sida u soo socon kara, haddana wax kasta iska iman kara, shay daariya iman kara, malaa ay mudan tahay inuu socdo. Welibana waktigiina uu isbedelaya, kolley maalin kasta subaxii waxbaa ka go'aya oo dee waktigan fadhiisanayna imaka haddaan 10 laan ku fadhiisano, waxaa la arkaa toddobaadka dambeba dee inaan rubclaan fadhiisano, salaada 25 baa lagu geli dhammaanba imaka haddana uu socdaayo waa uu socdaa. Marka waqti intii ka hore ka badan ayaan kolley jaanibkaa helaynaayo, intaana bishu dhammaanba waxaa la arkaa salaadeenu inay 20 ama rubciyo kolley ku dhawaato. Taasna kolley yar furso kaley tahay oo kitaabkii baa saacad loo fadhihi karaaye, laakiin haddana waqti waa iska kooban yahay. Bal isaarka laga soo bilaabay ilaa intan isha waynu soo yar marino, haddii dee waxyaala jireen casharka berri oo aan yar koobi doono ayaan qeyb abyaada qaacidadan iyo talabaad wixii inooga hadha meeta ku sii xigta markaan dhamayno ayaan wixii haddii meelo ishkaal leedahay si dee markii hore aan ku sii ballan qaaday way bal ballantii si aan u oofiyo. Marka wuxuu dhaha qaacidatu saadisa, qaacidadii lixaad, alxuduudu in sha Allah weeye taasna, alxuduudu tasqudu bishubuhaati, xuduuddu waxay ku dhacaysaa shubuhaad bay ku dhacaysaa. Xuduudu waa jamcu xaddino, dee xagga luqada kaliya xad waa mancun, waa kan xuduud imika laba dowladood udhaxaysa, bal xuduudan aqalada iyo beeraha udhaxaysa oo kale xad baa la yidhaha, waa shayga xaajiz ah ee laba shay udhaxeeya oo kale, taas baa xad lagu magacaaba. Dee xagga marka la eego luqada weeye, xagga sharcigana waa ciqaabtan qadaran ee marka dembi dunuubta kamida dadku ay kuba dhacaan, eeg dembi dunuubta kamida ay kuba dhacaan oo dee dunuubtuna ma wada laha xuduudee barh baa leh lagu fulinayo, taas baa xad lagu magacaaba. Shubahaadna jamcu shubhatin, shubha weeye. Shubhaduna bal masalan dee waa tii xaggan alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mushtabihaat ba ay timi, waa umuur xalaalnimadkeedii iyo xaaraamnimadkeedii midna aanu caddayn oo kale. Imika halkana waxa weeyaan xaddii marka ay dee uu ruuxi dembigii kuba dhaco, haddii inuun wax ay shubho ah ay yar timaado in xaddii bal ama si loo sugi lahaa dariiqii lagu sugi lahaa ha noqoto, ama isaga xaggiisa wax kaba yimanaya, amsilana waan arki doonaaba, in xaddii ruuxii ixtiyaad ahaan waa lagaba ridayaayo, dee waayo khada ah kaba dhaca jaanibka xaddii oo la rido, xaddii oo laga tago markay shubha timaado kaba dhaca ayaa aada ugaba fiican oo uga sahlan khada ka imanaysa xad aan hagaag u caddayn oo la oogo oo ruuxii laguba oogo waxa kaba imanaya. Haddaba xuduuddii waxaa lagu ridayaa shubuhaad, lafti xadiisna weeye, waanan arki doonaa qaacidada bal. Marka wuxuu yihi wabiitifaaqin, itifaaq culimada xaggooda, ashbaahu nadaa'irna kumay sugnayn, cibaarada horun baa inooguma sugnaa, itifaaq culimada iskuba waafaqsanta, waa dhici karta suurooyinka qaarkood khilaaf waa gelayaay, itifaaq culimada layskuba ay isku waafaqeen ama aan itifaaq tasqudu bay ku tacalluqeen, wa tasqudu way dhacaysaayo, ama walxuduudu xuduudii tasqudu way dhacaysaa biitifaaqin iswaafaq culimada ay isku waafaqsan yihin, iyadoo ay jirto bishubahaati shubahaadkii bay kuba dhici, xasba maa qad dabaduu si ay ku dabdiyeen culimadu ee halkan iyagu ay kuba dabdiyeen. Wa asluhaa qaacidadan asalkeeduna min alxadiidi xaal uu kaba mid yahay xadiid warada waa soo arooray asalkaasi isagoo xadiid kaba mid ah min duruqin duruq cadiidatin tirowday oo asaaniid iyo duruq kala duwan buu kuba yimi. Wactumida waana la ictimaadsaday, alifta uctumida iyo waradana waa liliطlaaqun. Halkan sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, isagoo itifaaq soo naqliyay walow suurooyinka qaarkood khilaaf jiro, gees kalena aanay asalkii uu nadminayo aanay kuba sugnayn. Alxuduudu tasqudu bishubahaat, xuduuddii wixii shubha ah way ku dhacaysaa. Ujeeddadii haddii ka soo qaado ruuxii baa waxbuu geystay oo dembi buu kuba dhacay, jariimuu laba yimi, laakiin waxa weeyaan meeshii waxbaabaa yimi, haweeney baaba dee zina bay noqotay oo shahaadadii way timeen, laakiin waxaabay sheegatay in la qasbay oo kale oo ikrah meeshii jiray. Dee waa suurtagal, labadii dhinacba waa suurtagal. Haddii kolkol ikraahii mulji ahaaye la garanayo, hagaag loo garanayo aan ahayn, shubhay noqonaysaa keenaysa bal xaddii inaan laguba oogin. Dee kolleyna xuduuddii waxyaalo badan ba ruuxii dee khamraa la arkay isagoo sakhraansan la arkay sheegtay Matalan weelkaa uu cabay inaanu waxaan khamro moodayn oo kale, khamro muu moodayne, biyo kale u qaato, sidaasuu kuba cabay, taas oo kale dee iyada nafteedu dee shubha way noqonaysaa, ruuxa xaddii loogaba rido. Bal haddaba wixii iyada shubuhaada xuduuddu way kuba dhacaysaa, xadiisna waa ku soo areeray buu yihi. Bal xagga hoosena kolley xadiidka duruqdiisii qaar buu dhiganaya. Midi waa lafdiga uu soo horreysiiye uu yihi Xaakim iyo Tirmidi iyo Bayhaqi baa soo wariyey. Kolley tartiibtuna waxay keenaysay haddaan eegno mansilada kitaabku uu leeyahay iyo bal da-da sheekha iyo wafayaadka in Tirmidi la horreysiiyo hoose, laakiin sharaxiisa kuba sugan weeye uu kaba soo naqlinayo, asalka kuma sugne, oo la yidhaaho dee akhraja Tirmidiyu walxaakimu walbayhaqiyu. Xaakim iyo Bayhaqi iyagu waa saxoo dee way kala dambeeyeen oo Bayhaqi baa dambeeyey, isagana tilmiidkiisa Xaakim baa u sheekha, laakiin Tirmidi waa nin kaba horeeyo, bal Xaakim ma soo gaadhin, dee kitaabkiisna usuushii lixdayd buu kaga mid yahay. Idra'u lxuduuda bishubaati can lmuslimiina ma stadactum, fain wajadtum lilmuslimiin makhrajan fakhalluu sabiilahu, faina alimaama laan yukhdi'a fi lcafwi khayru min an yukhdi'a fi lcuquba. Waxaa dhici karta lafdiga bishubahaat inaanu usuushan uu soo naqlinayo kuba sugnayn lafdiga ee xuduudda ka daafaca muslimiintii intaa kartaan, ruuxa muslimkaa dariiq uu wax kaga baxa uun xaddan kaga markaa uu kaga badbaado un haddaa uhelaysaan iska sii daaya, iyadoo imaamku xagga cafiga iyo saamixitaanka khada kaba dhaco, ruux dembi geysto, dembigii dee dembi dhaba geystay uu saamaxo, aanay ahayn ogaan wuxuu u daynayaa ee ay khada isaga dee bal masalan uu xaggaa markuu xisiri uu khabado oo khada xaggaa kaba yimaada ayaa ka khayr badan isagoo ruuxaan ciqaab midan ciqaab muto, ama laba dilo ama gacan la gooyo ama xaddii kale laguma oofiyo, ruuxina ficlan uu cudurdaar leeyahay ama shubha meeshii ay jirto, khada xaggaa kaba yimaada ayaa dee ka roon khada'a matala eego marka la eego cafiga ayaa kii cuquubta oo ciqaabta. Idraw lxuduuda walqatl can cibaadi illahi ma stadactum, kolley waa laftii malaa Ibni Mascuud buu mawquuf ku aha, sanadkiisna waaba fiican yaa la yidhaha. Halkaa kalena muxuu yihi? Waakhrajahu Ibnu Maaja Musadadun, halkaa wow ku kordhista wa Musadadun weeye, waayo walow laga yaaba laba lafti inay kala ahaayeen. Ibnu Maajahna waa wariyey, Musadadna wuu wariyey iyo wakayruhum min duruqin cadiida. Lafdigii noomuu soo dhigan ee ujeeddadu marka la eegaa lafdigana idra'u lxuduuda bishubuhaat iyo waxyaalaha macnahaa leh duruq cadiida ayuu kuba yimi. Duruqdaa waxaa kaba mid ah xadiis uu Ibnu Maaja soo saaray, waxaa kaloo kaba mida Musadad imaamka la yidhaahaa, isaguna xadiis uu wariyey. Musadadna waa imaam a'imadii kaba mid ah oo dee kitaabkiisa ma filayo imaka inuu ina soo gaadhay, laakiin raggaa hore dee sidaa Suyuud iyo sanadkiisay soo naqlinayeen. Dee Xaafid Ibnu Xajar iyo amtaashiina waa kolley kitaab ay yaqaaneen, wax ka horeeyana u ahaa, waana Musadad, waa nin isagu kolley mutaqadima. Bukhaari waa sheekhiisii oo dee Bukhaari sheekhyadiisiibuu kaba mid ahaa. Bal Bukhaari baa meel waxaa dhacay Musadadun, Musadadun kasmihi, kolley cid buu ka soo naqlinay. Musadad waa sida Musadad oo macnaha waa sida magaciisa oo kale, oo ujeedada Musadad waa ruuxii la toosiyey ama wixii la toosiyey buu noqonaya, soo ma ahayn? Marka Musadad marka la eego xagga siqada iyo dabdiga iyo itqaanka weeye, Musadadun waa ruux toosan oo la toosiyey, magaciisu kani ahaaye Musadad ibnu Musarhad, wax saas ba isdabagala, Ibnu Musarbil, Ibnu Muracbil, waxbay israacraaciyeen moysay dee waxaan ay u jiraan. Bal markaasoo Musadadun, Musadadun kasmi, sidaa magaciisa uu yahay ee magaciisa waxa laga qaadanayo kale ayuu yahay. Qaala Sheekh Ibnu Xajar inahu saxiixun. Waxaa laga yaabaa dee halkan inuu ujeedo Ibnu Xajar Alhaytami, waayo mudan baan soo yar idhi Ibnu Xajarka inagu soo noqnoqonaya waxa weeyaan waa Ibnu Xajar Alhaytami. Halkana waxaad moodaa saaxib Fadani oo kale xaashiyadiisan uu ku leeyahay in markan sharaxan uu inta badan ictimaadsado ayuu Xaafid Ibnu Xajar kaba dhiga, waana hadal nadar leh. Kolley hadalkiisaasi kumuu sugnayn dee kitaab keliya lamo, waa kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir markuu Alxuduud kaba hadlayay, mawduucan iyo axaadiisteeda uu kaba hadlayay, in wax saasa oo tasxiixinteedii kuma sugnayn. Waa suurtagal in takhriijkiisa uu ku leeyahay Mukhtasarka Ibnu Xaajib, kaasna isna waa la madbaceeyey maanta, imle iyo yeedhin buu ahaa, isaga kaasi may suurtagelin ama waxyaalaha in loo laabmo bal inuu leeyahay. Almuhim waxa weeyaan uun duruqdan xadiisku leeyahay, dariiqaa hore Xaakim iyo ay wariyeen in kollay nin daciifa ku sugan, kuwa kalena in badani waa mawquufaad bay tahay, barhkoodna in bal kalaam baa dee ku wada sugan.
Laakiin markaan isu eegno, aan eegno duruqda kala duwan ku yimi iyo riwaayaadka, marka laysu eego ayay aynu isu geysano, ayuu xoogoobayaa weeyaan. Oo markaa ciddii tiri waa saxiixna, bal haddii ay jirto dee waxa weeyaan waa bimajmuuci duruq. Ciddii tidhi imaka halkana waa adigu waa majmuucu duruqe, laakiin duruqda markaan mid mid u eegno wax mawquufaada iyo wax kalaan kuba sugayn, sida xadiidkaa hore uu inoo soo naqliyey, kollay nin Yaziid la yidhaaho daciifa kuba sugan, kuwo kale rag ducafaa kuba sugan, ee duruqda barhkood baa laakiin mawquufaadka sanadkoodu fiican yahay. Marka isugeyn, marka majmuucii aan wixii isu geyno, wixii daciifkaa dee way isxoogeynayaan oo taasunbay markaa malaa quweyntiisa iyo tasiixiisa uu noqonaya. Bal taaba weeye, intaasay tahay. Haddaba in wabitifaaqin ay walxuduudu xuduudi biitifaaq tasqudu way dhacaysaa oo biitifaaqin, biitifaaqi ahlilcilmi, laakiin waa kalaam baan leenahay intaasi asalkiina kuma sugno, waxna nadarna kuba imanayo. Bishubuhaati shubuhaat bay ku dhici xasba maa qad dabaduu, si ay culimadu dabdiyeen. Wa asluhaa qaacidadan asalkeedu min alxadiidi xaal uu ka mid yahay asalkaasi xadiid warada waa soo arooray min duruqin duruq cadiidatin tirowday, wactumida waana la ictimaadsado, de wataa qaacida laga dhigay, waana taa lagu camal falay, waana taa xuduuddii sugnayd ee ruuxiina dembigii uu kuba dhacay haddii shubhadaa loo helo aan lagu oofinahayn, in lagu celinahayn, oo waa wax la ictimaadsaday oo la cuskaday oo lagu camal falayo, duruqdina majmuuceeda ayaa quwo yeelatay. Waana taa qaacidada noqotay, waana taa aimada ay tahay inay ilaaliyaan oo ciddii xuduud oogeysayba ay jaanibkaas ilaaliyaan. Haddaba shubha maxay noqon iyo qeybaheed maxay tahay? Kollay labada beyde ama beydka dambe, horta beydka saddexaad bay inoogu sugnaanaysaa, marka dambena bal waxyaalo kaloo kuba tacalluqsan iyo shardiga markay shubha wax ridayso ama daabidka markay noqonayso mid xaddii rida ayuu beydka dambe inoogu sheegayo. Saddexdaa beyd casharka dambe iyo waxaan israacin doonaa beydka qaacidada toddobaad oo beyd keliyaba ah. Dabadeedna waxaan yar eegi doonaa bal umuuraha in deega dee hadday wax ishkaali jiro ama wax idinku yar joogsay jiro, dee wixii aan kaba fahmno haddii ala yidhaho. Allah subxana watacala aclam.